Iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii ardaydii imtixaanka dugsiyada sare ee dalka Kenya u fariisteen ay natiijooyin hoose heleen kuwooda kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, halka qaar kalena la siiyey Y, oo uu macnaheedu yahay inuusan ardayga shahaado uu jaamacad ku taga uusan helaynin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay mudanaha laga soo doorta degmada Dhadhaab ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa, Dr Maxamed Daahi. Dr Daahi ayaa sheegay in la dulmay ardayda kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari.
Imtixaankii hadda la subiyey 2018 runtii waan ku dulmana. Gaarisa County ardayda gashay imtixaanka waxay ahaan 4600 form four. Markii loo fiiriyo waddanka intiisa kale, waa tiro aad u yar. Ardaydii imtixaanka galeen, wixii helay maadada C iyo wixii ka koreeya waxay noqdeen 366. C macnaha waa 50% ardayga markuu keeno iyo wixii ka sarreeya. Markii loo fasiro percentage waa 7.8%. Marka waxay tusaysaa 92 inay ardayda waddankan gobolkan ka soo jeeda inay dhaceen. Waxaa haddana nasiib darre ah, ardaydii baaseen waxaa la siiyey Y. Maadada Y macnaha imtixaanka ma helaan shahaada. Gaarisa County 946 arday yaa la siiyey Y, oo la leeyahay macnaha imtixaanka jawaabtii ay bixiyeen way isku ekaayeen. Waxaan la yaabanahay wasaaradda tacliinta, khaasatan National Examination Council, in ay maraamarsiyo saasoo kale ah ardaydii 4 sano iskuullada dhiganhayeen oo waalidiintooda iyo ayada dadaalkooda iyo annagoo mas-uuliina lacag iyo kharash wax kastaba aan ka bixinay, inay maanta dho 900 oo arday imtixaankii ay subiyeen macnaha ma saxsaneen, way iska fiirsadeen. Sababta loo waa sabab raqiisa. Waxaan idiin sheegi runtii arrinta ayada waxaan u arnaa dulan. Maxkamad bay la taalla arrinta ayada. Dowladdana runtii waxaan u sheegnay arrinta ayada haddii wax laga qaban waayo, dhibaato weyn oo hadda aan la xallin karin baa dhici doonta.
Bashiir Axmed Dhaqane, Horn Cable TV, Gaarisa.